Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, gaar ahaan isagoo diiradda saaray arrimaha abaaraha ba'an ee ka jira dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka nagu soo aadan ee la doonaya dalka Soomaaliya inay ka qabsoonto, iyadoo dhammaanba uu soo gabagaboobay doorashooyinkii markaasi loogu jiray xildhibaanada cusub ee la doonaya inay soo doortaan madaxda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay walaalahooda Soomaaliyeed abaaruhu ay markaasi halakeeyeen inay gargaar la gaaraan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyagu inay istaageeraan. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo lalisay wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha abaareed ee dalka ka jira. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalintii Axadda ahayd ka dhacay afaafka dekadda magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo u soo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas. Weerarkaas fulaynimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriye ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay bogsiiyo deg deg ha siiyo. Dowladda Soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya oo dhowr jeer uu dibudhac ku yimi, isagoona sheegay inuu rajaynayo inay si habsami leh ay doorashooyinku ku dhacaan oo nabadgelyo ku jirto. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu bogaadiyey qaabkii ay kusoo gabagabooday soo xulista xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.
Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas'uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyinku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee gacanta kula jiro hadda weli ka shaqaynaya. Guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanaadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laysugu roonaadayna loo soo wada magacaabay, dal iyo dibadba isaga yimiday. Hawsha ay qabteen howl aad iyo aad u fiican waaye. La'aantood ma ayan suurto gasheen doorashada maanta soo gabagabowday inay soo gabagabowday. Marka waxaan leeyahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka intaba, ayagana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa.
Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, taas oo saamaysay dad iyo dunyaba.
Dalka Soomaaliya abaaro ayaa ka jira. Gugii, dayrtii oo hadda xilligeedii sii gabagaboobay, meelo badanna waabay ka baaqato, kamaba ayan di'in, meelo badanna roobabku aad iyo aad ayay ugu yaraayeen. Sidaas daraaddeed abaaro aad iyo culus ayaa dalka ka jira. Waxay usii kala culus yihiin gobollada jamhuuriyadda sida ay waqooyi usii kala xigaan. Gobollada waqooyi, muxuu ahay, Somaliland iyo gobollada waqooyi bari ee Puntland ayaa ugu sii daran. Si gaar ah waxaa loo wada tilmaamay gobollada Sool iyo Sanaag inay aad iyo aad culaysku ugu badan yahay, xoolihii in badan oo ka mid a dadka ay dhaafeen, dadkiina haatan ay cidhidhi noloshooda ku jirto, dhimasho abaaraha la xiriirta ay timaad. Labadaas gobol aad iyo aad ayaa muxuu ahaay aan ula xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta. Sidoo kale markii lasoo dhaqaaqo intoo kale meel xoolihiiba ay dhammaadeenoo sida labada gobol aan ka sheegay dadkii ay dhimasho haydo, Iyo meel, maxaan ku idhahdaay, xoolihii ay dhammaadeen, dadkiina ay ku xigaan hadda weli, laakiin dadkii cayntaan, iyo meel hadda xoolihii weli aanay dhammaan, laakiin ifafaalihii biyo la'aantii iyo cidhirigii iyo baad la'aantii wixii ay ka muuqato, ayagana muxuu culays badan uu ka jiro. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha u gargaareeno walaalahoodaas.
Sucaad Cige Jaamac, Waa Beri TV, Muqdisho.